Maanta oo taariikhda tahay 10 bishii 12aad 2019, waxaa nasiib u yeelanay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan goobjoog ka noqdo ganacsadii Soomaaliyeed oo maanta bilaabay in ay wax dhoofiyaan. Maanta keliya aysan ahayn, maxaa la yidhahdaa, muuskii dalkeena ka baxay. Saad la socotaan, inta badan waxay ahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, intay dowladda naga burburtay, waxay ahaan jirtay kuwo aan si aan official ahayn loo dhoofin. Laakiin hadda waxaad arkaysaan in maanta markii ugu horreysay ay tahay in dowladda Turkiga loo dhoofiye muus. Sidaa la socotaan, isbuucii ka hor, isbuuc hore waxaa la dhoofiyey muus, asna waxaa loo dhoofiyey dalka Sacuudi Arabia loo dhoofiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in horumarkii ganacsiga uu kobcayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan u hambaliyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hay'adihii laftirkooda iyo shirkadihii gacan ka geystay inay heerkan ay soo gaarto oo maanta ay noqoto maalintii ugu horreysay weliba dowladda Turkiga ay qaadato muus waddankeenii. Taas waxay caddayn u tahay marka in ganacsigii Soomaaliya uu kobcayo, ganacsigii Soomaaliya in la aaminay. Waxaad ogaateen in annagu waxyaalaha noo yimaada ay ka badnaan jireen waxyaalaha naga dhoofa. Marka maanta waxay caddaynaysaa in dhoofintii aan bilownay si trade balancega ama sinaantu, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga la keenaya waddanka iyo waxa annaga aan dhoofinayno ay isku mid ay u noqdaan. Marka runtii waa ammaanaya, waana hambalyo hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ku dhiirigeliyo in, maxaa la yidhahdaa, hawsha waa bilaabatay, inay hadday noqon lahayd ganacsatada liinleyda, hadday noqon lahayd ganacsatada kale qudaarta, ganacsatada xoolaha oo mar horeba iyaga laftirkooda dhoofin jiray, inay macnaha suuqyo badan la helayoo investment badan loo helay ayay caddayn u tahay. Marka iyagana waxaan rabnaa inaan ku dhiirigeliyo inay sidaas si ka daran ay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ugu mahadceliyo wasaaradda beeraha oo runtii isku xilqaantay in beeralayda Soomaaliyeed ama qaybta kaga aadanayd inay, maxaa la yidhahdaa, juhdi weyn ay geliyaan, kadibna ay maanta timaado rasal tageen. Annaga aan aragnay in ganacsatada Soomaaliyeed ay muuskii waddankeen laga gooyey ama kusoo go'ay aad maanta loo dhoofinaya waddan dibaddiisa. Marka taas waxay caddayn u tahay laftarkeedii in wasaaradihii laftarkooda wada shaqayn ay yeesheen, maxaa la yidhahdaa, eeg iyo ganacsatadii ay waxyaalaha dhoofin jireen ay wada shaqayn ku yeeshteen. Marka runtii waa idin mahadcelinaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale dhammaan inta ka soo qayb gashay. Maxaa la yidhahdaa, yaanan ka tegin shirkadda Geel oo iyada laftarkeeda fududaysay waxyaalo badan oo ku saabsan macnaha ganacsiga Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa. Marka ayagana hambalyaan leenahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inaan u sheegno waddankii hore u socdaa, maxaa la yidhahdaa, dib uma soo noqonayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay intaas in ka badan inaan qabanno, aan samayno. Waxaa kaloo laftirkeeda aan la ilaawi karin muuskan haddii aad ujeeddo, dowladaha waxay ku yidhahdaan macnaha standardkiisii, maxaa la yidhahdaa, standardka haddaadan buuxin ma qaadanayaan muuska. Marka waxay caddaynaysaa marka in standardkiina la helay, suuqiina la helay. Marka saas daraaddeed waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ama beesha caalamka laftarkeedii ama waddamada kale oo caalamka, waxaan u sheegaynaa in ganacsigeena Soomaaliyeed oo horumar weyn uu ku tallaabsanayo, ayna waddanka maal gashtaan, si annaga laftarkeena wixii naga baxaya ay u noqdaan wax suuqyada caalamka la geyn karo. Hambalyo, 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 aad aa umahadsantihiin.